Hani Maxamuud Budul oo ah gabadha islamarkaan lagu dhibaateeyey mid ka mid ah xabsiyada Garow ku yaala. Maxay tiri Hani? Muuqaalkeeda waa kanaye, a isla daawano.
Maxbuus baan ahaa, waa dee mataqaanaa, hanti baan u xirnaa. Gabdho maxaabiisa oo meesha ku xiran baan isaf dhaafnay. Aniga markaa hanti baan u xirnaa. Dadka idilay iyo dadka hantida igu lihiina waa kala gooni, waxba iskama gelin. Dadka intii aaminsanayd in dadkii hantida lahaa ay idileen ha ogaadaan inayna ahayn dadka idilay dadkii hantida lahaa. Taliyaha xabsiga waa ila tacaalay, dhakhtar buu geeyey, waa laysoo daaweeyey, waa laysoo celiyey. Maalinkii nabarkii soo gaadhay dhakhtarka weyn baa jooga, waana xanaaqsanaa, qof xanaaqsanna waa ahaa, dee ciil badanna waa iska tirsanayay. Anoo qof dumar ahoo maxaa u malaynaysin ciillay qab.
Okay, Hani waxay leedahay dadkii dileen ee xabsiga u dhex dileen dadkii deyntii ulahaayeen ma ahan. Horta Hani waxyaalo badan ayay qarinaysaa, laakiinse way hadli doontaa oo wax kasta oo jiro Hani ayada ayaa sheegi doontaa. Maalintii shalay ayna kasoo gudubnay waxay jirtay xog anigu lala wadaagay, taasoo ah in la doonayo Hani in muuqaal laga duubo, muuqaalkaana iyadu micnaha leeyahay waxa dhahdaa sidaa iyo sidaa, waa caafimaad qabaa, waxba layguma sameynin, dad baa micnaha dileen, waxyaalo badan. Shalay bay xogta ay soo gaartay. Maantana muuqaalkan oo aada loo wareejinayo ayaa micnaha arkay. Waxaan idiin sheegayaa markaa, horta Hani waa gabar Soomaaliyeed. Markii Soomaali laga soo tagana, Xamdi waa gabar islamarkaana, Hani waa gabar islamarkaana kasoo jeedo dowlad deegaanka Soomaalida. Gabarta noocaasa weeyaa. Waxaa kaloo aan hayaa oo xog ugu soo gaartay dhalinyarta Ogaadiinka ah ee ku nool Puntland dhammaantood in la dhibaateeyo. Qofka maanta Puntland kasoo jeedo deegaan ahaan iyo qofka maanta dowlad deegaan kusoo jeedo maxay ku kala duwan yihiin? Farqi u dhexeeya muxuu yahay? Dad Soomaaliyeed oo walaalo ah oo isla wadaag ah, laakiin colaad intaa leeg maxay tahay? Bal haatan Hani aan u raacano codkeeda, bal siday dhehaysay, bal aan bal dhahno waxaa jiraa oo sidaas sax aan dhahno. Dadka dileen maxay ku dileen? Gabdhaha dileen ee tirada badan ee xabsiga kula xirnaayeen maxay gabadhno kaliix u dileen oo iyagoo isku dagaal waayeen oo group group ku noqon waayeen? Haddaysan arrintan arrin qabiili aysan ahayn, saaxiib yaal, waxaa qurux badan in runta laga hadla ayaa wanaagsan. Waayo Hani kalixeed loo dilay? Gabdho badan oo xabsi ku jiraan waayo kalixood ay Xamd u dileen? Hani aan dhahe, Hani aan dhahe, maxay ku dileen? Waxaa la doonayaa aqligeena sliimka inaan kaashano. Waxaan leeyahay marka, horta arrintan gabadhan meel serious ayay gaartay. Waxgaradka dowladdeegaanka Soomaalida arrinta way ka hadleen. Sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu ku wajahan yahay magaalada islamarkaana Jigjiga, halkaas oo arrimuhu kasoo xalisan rabo. Waxyaalaha marka la qorsheynaya waxaa ka mid ah dhalinyarta dowladdeegaanka ay qorsheynayaan in lagu soo dhaweeyo sawirada islamarkaana gabadhani. Waxaa arkaynay gabadhan oo micnaha la wadwado oo guddoomiyaha magaalada Garowe loo diray oo leeyahay arrintan xalli. Waxaana soo gaartay in la leeyahay gabdhihii islamarkaana xabsiga ku jireen oo ciqaab la kulmi doonaan. Waxyaala tira badan baa micnaha arkayna. Waayo micnahana loo tusi waayey sidii gabadhan muuqaal lagu soo dubayey, gabadhan dadkaasaa dhibaateeyeen, maxaa naloo dhiibi waaye? Maxaa annaga naloo qancin waaye? Maadaama gabadha waa la dhalanay, sax, aniga wiil Soomaaliyeed baa ahay, laakiin markaan kasoo jeedo Soomaaliya, markii laga soo tago dhulkama dhalanina, reer baa ka dhashay. So reerkii sometimes haddii la dhibaateynayo inaan ka hadlo waa waajib islamarkaana isaaro. Maalin kasta waxaan ka hadlaa, maalin kasta waxaan garab istaagaa, maalin kasta waxaan micnaha cadaalad u raadiyaa oo aan u hadlaa qof islamarkaana Soomaaliyeed oo dhibano ah. Yaa marka ii diiday ina adeertay inaan ka hadli waayo kiiskeeda? Yaa anigu ii diiday? Taas haddaa afaraqilisi ku noqonayo, dee weligii baan ahaanayaa. Haddaa ileedihiin maxaa gabadha arrinta uga hadlaysaa, maxaa micnaha maamulkaas iyo dadka islamarkaana gabadha dhibaateyn maxaa uga aamusan tahay, maxaa uga hadashaa Muqdisho dadka lagu dhibaateynayo ee islamarkaana aan ka hadlay baahidooda, maxaa micnaha Lul Cabdiciis baa ka hadlaysa oo Soomaali ba ahayd markii gabadha magaalada Muqdisho lagu dilay, anigu aan ka hadli jiray, qof Soomaali, wiil Soomaaliyeed baan ahaa, cadaalad baa raadinayay. Laakiin haatan markaan gabadhaa ka hadlayo afaaraqiilistaa tahay. Aqligiina isticmaala, saaxiib yaal. Waxaan leeyahay markaa, horta gabadha ayada ah arrinteeda odayaal baa gelaya, odayaal baa loo daanaya. Laakiin waxaan rabaa waxa weeye inaan idiin sheego, war dadka degan Puntland, guud ahaan Puntland dadka degan ee dadka dowlad deegaanka degan ee dadka Jubbaland degan, dad isqaban karaan oo colaad isku qaadi karaan ma aha.
No way, colaad dad walaalo ah baan nahay, colaad iskuma qaadi karno. Haddii noqoto laakiin hal is dhibaato hadday noqoto, magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya hadda ka hor wiil Soomaaliyeed baa lagu dilay. Aad baa runta uga xumaa, waan ka soo hadlay aniga shakhsi ahaanteed, waan ka hadlay arrinta ayada ah. Wixii iga aadinaa iyo fikirkiina waan ka dhiibtay. Dilitaanka wiilkaa la dilay in dhalinyartu Nairobi joogaan ay dilayiin, waan ka hadlay arrinta ayada ah. In la qaldiy laga qaldiyaan wiilka waan sheegay. Laakiinse su-aasha meesha jirta waxa weeyaan, markay dhacdaa dhacday oo dhalinyarta qaladka sameeyeen, dad ganacsato ah oo runtii maskiime ah, dagaal aan shaqadooda ahayn, ayaa qabiil ahaan lagu dhibaateynayay Boosaaso Garowe, oo xitaa muuqaal isku dubayn oo qoryo la hortaagnaa. So war waxyaalaha noocaasaan ka gudubno. War dad isqaban kara ma nihin. War hadday maanta noqoto qofka maanta Ogaadeenka ah ee joogo Puntland hal dhib hadday noqoto, dee kan maanta dowladdeegaanka joogana waa la dhibaateynayaa, kan maanta NFD joogana waa la dhibaateynayaa, kan jooga miciise micnaha Majartana waa la dhibaateynayaa, Jubbaland joogo. So marka dadka dad isqaban kara ma ahan, dad isqaban karana ma nihin. Laakiin waxaa qurux badan hadduu qalad dhaco, qaladka inaan saxan karno. Gabadhaas 100% waa laga qaldan yahay arrinteeda, waxba yaa la sixin arrinteeda, waxba yaa la keenin. Deyn baa la bixiyey, waxyaala noocaas kaleta ah. War lacagta la bixiyey ma talkeeda lacag la-aana gabadhaas? Waa may, lama ogeyn, arrin la ogaa ma aysan ahayn. Laakiin ficilka lagu sameeyey ayaa ah ficil qaldan. How comes qof xabsi ku jiro oo maxaabiis ah oo lasoo qabto oo qalad sameeyey oo ciqaabtiisa xarig noqotay, sidee xabsi u dhex dili karaa? How comes, sidee ku dhici kartaa arrinta ayada ah? So arrintaa qabiiliga la xiriirta aan ka gudubno. Intaasaan muuqaalka uga baxaya. Wixii xog oo gabadha ku saabsan waa idin wadaagi doonaa hadduu Rabweyne ka raali noqdo. Gabadhaasna ayadaa hadli doontaa, faahin buuxdin ayada ayaa siin doontaa. Intaan muuqaalka muuqaal lamid ah kulmayna, saaxiib yaal, waxaan idinka tegay anigoo Master Haya ah, sida ayuu amaano Allah. Waxaa la doonayaa aqligeena sliimka inaan kaashano. Waxaan leeyahay marka horta arrintan gabadhan meel serious ayay gaartay. Waxgaradka dowladdeegaanka Soomaalida arrinta way ka hadleen. Sidoo kale madaxweynaha Puntland Siciid Cabdullaahi Deni wuxuu ku wajahan yahay magaalada islamarkaana Jigjiga, halkaas oo arrimuhu kasoo xalisan rabo. Waxyaalaha marka la qorsheynayo waxaa ka mid ah dhalinyarta dowladdeegaanka ay qorsheynayaan in lagu soo dhaweeyo sawirada islamarkaana gabadhani. Waxaa arkaynay gabadhan oo micnaha la wadwado oo guddoomiyaha magaalada Garowe loo diray oo leeyahay arrintan xalli. Waxaana soo gaartay in la leeyahay gabdhihii islamarkaana xabsiga ku jireen oo ciqaab la kulmi doonaan. Waxyaala tira badan baa micnaha arkayna. Waayo micnaha naloo tusi waayey sida gabadhan muuqaal lagu soo dubayey, gabadhan dadkaasaa dhibaateeyeen, maxaa naloo dhihi waaye? Maxaa annaga naloo qancin waaye? Maadaama gabadha waa la dhalanay, sax, aniga wiil Soomaaliyeed baa ahay, laakiin markaan kasoo jeedo Soomaaliya, markii laga soo tago dhulkama dhalanin, reer baa ka dhashay. So reerkii sometimes haddii la dhibaateynayo inaan ka hadlo.